Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi a idiin waramaya. Wararka ugu doorka roonna waxaa kamid ah:
Nimankaasi luuqad aan maartaas ahayn oo ay yaqaanaan ma laha. Wax allaala wixii luuqad bani aadam lagula hadlo way soo gebagaboobeen.
Dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa duulaan ballaaran oo lagu qaadayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Galmudug. Gudoomiyaha golaha guurtida oo ka hadlay xeerarka muranka dhaliya ee Somaliland. Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka daafurtay barnaamij ka mideysan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Xoghayaha guud ee golaha wakiilada oo jawaab sharci ah ka bixiyey xeerka golaha guurtida uu kusoo celiyey. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena. U diyaar garoow warkii oo dhammaystiran.